Axmed Cumar Sahal waa 33 jir ku dhashay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxa uu la yimid hal abuur ay mahadiyeen dadka reer Galmudug oo ah inuu soo saaray diyaarad lugaheeda ku shaqaynaysa. Axmed Cumar oo loo yaqaano Axmed Dable oo ah farsamayaqaan dhanka dabka ah waxaa u suurto gashay iskuday kadib inuu soo saaro diyaarad ku shaqaynaysa qalabka elektarooniga ah.
Haddaan warbixin yar ka dhiibo, diyaaraddan waa nuuc electronic ka samaysan ayada dhan. Markii laga reebo birahan celinayo lagu talagalay culaabta inay celiyaan, ayada dhan electronic ayay ka samaysan tahay. Waxay ku shaqaynaysaa bateriyaal iyo marawaxado. Diyaaraddan culays ahaan waa 65 kilogram oo kale ah, laakiin muuqaal ahaan aad ay u weyn tahay. Dhirirkeedu waa 3 mitir, ballaceedu waa mitir iyo 80. Misena culays ahaan waxaan ugu talagalnay inaan aad uga fududeyno, maadaama aan rajaynayno mustaqbalka insha Allah inay duusho oo hawada gasho.
Inkastoo qaab ahaan ay u samaysantaha nuuca diyaaradaha dagaalka, haddana Axmed waxa uu aaminsan yahay inuu soo saari karo diyaarado nuucaani ka duwan.
Waxaan hadda qorshaha waxaan wadnaa inaan ka bedelno systemkan electroniga oo u bedelno system oo motor ah ama engine ah. Motor waxaan isticmaali doonaa insha Allah haddii fursaddu noo saamaxdo basiin ah iyo sidoo kale marawaxado aan ugu talagalnay inay culayskaas gravitation kala dagaalamaan, oo dhammaantood cadaadaan ka diyaarinay marka laga reebo hadda rumuudyada oo aan carri kale ka dalbaday.
Weli Axmed waxaa maskaxdiis ka guuxaysa samaynta diyaarado duulimaad samayn kara.
Hadafka dhamo aan leenahayba waa inaan duulno. Hadda just waxa aan baadigoobaynaaba intaas ah, waana rajo fiican ka qabnaa insha Allah intay doontaa qaadatee.
Dhalinyaro deegaanka ah oo soo bandhigayay xilliyadii lasoo dhaafay hal abuuro kala duwan ayay maamulka degmada Cadaado waxay u arkaan in tallaabadan ay tahay mid la dhiirigeliyo. Maayarka degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ganacsatada dhaqaalaha haysata ayuu ka codsaday inay dhalinyarada caawiyaan si hal abuurkoodu u noqdo mid guulaysta.
Hadda ka hor wuxuu sameeyey gaari remote ku soconaya, waa la wada ogaa, waa ka Cadaada kusoo bandhigay oo ummadda ka cajabgeliyey. Wuxuu mar kale sameeyey baalayaalka oo layrarka solar layrarka ku shaqeeya.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.
Haddeerna wuxuu soo bandhigay, sidaan wada arkaynay, diyaarad runtii aad la yaabayso oo aansan qof aan arag uusan ku fakaraynin.
Maayarka degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ganacsatada dhaqaalaha haysata ayuu ka codsaday inay dhalinyarada caawiyaan si hal abuurkoodu u noqdo mid guulaysta.
Dadka ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha faraha badan haysta iyo dadkii kale oo tiknolojiyadda uga aqoon badanna waxa ku biiriyeen si waxaasi wax miro dhala ay u noqdaan.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.